La dejiyo. Anaa idinka raaligeliyey 114-ta, hala qaboojiyo.
Miyaad garanaysaa dadka uu raalli gelinaya fanaanka Sharma Boy? Wuxuu raalli gelinayaa raggii u soo hajamaya xaaskiisa, ooridiisa, xilihiisa, ilmaha yar u dhashay. Xalkii u hiilin lahaa buu leeyahay: "Walaalayaal, iska raalli ahaada, isku degaan iyo isku reer baynu nahay, walaalayaal, naga raalli, xaaskayga way nagu khaldanteen, raalli ahaada."
Xaafad ahaan aa idin raaligelinaya. Marka waa idin raaligeliyey sheekada meel.
Ila ceeb looma dhinto. Waryaala, walaalayaal, war fulaynimada iyo majeerteenma walaalaa adduunyada ma mar baa wada timaadeen? Gabadha iminka dadkan maxaad ka raalli gelinaysaa? Ma dadka ma waxaad ka raalli gelinaysaa gobol Sanaag la yidhaahdo aanay deginba oo degaanba u ahayn oo hal tuulo ay ku leeyihiin? Khaladka xaaskaagu raggan ay ka gashay maxay tahay? Ya Sharma Boy wuxuu garan waayey wixii ay garatay gabadha la yidhaahdo Huda Amuun oo ka soo jeeda qabiilka loo yaqaano Suwakroon. Waxa ay tiri: "Sanaag, Sanaag iyo Soolsool midna wax sheekooyinkaa ma naqaanee, shooladda Malyumaanka waa in laga fogaadaabay tiri." Yaa dadkii ay kaga beegnayd oo dumarka ah bay uga hilisay iyadu.
Shoolada Malyuuna layskaga fogaado. Malyuun shooladeeda, wallaahi naagta Malyuun raadsata anay soo faragashatay, Ilaahay nebiga.
U kaadi. Huda Amuuna baa lahay. Mar haddaad dumarka uga hilisay, walaalo, ragga soo weeraray Malyumaankana uga hili. Gabadhu nin malehe, adigu nin uu noqo. Ya Malyumaanka inantaan atuga ku gafi maaye, laakiinse Mareexaanow, ragga hablihiina siinaysaan ka fiirsada. Ninaan inantiina difaaci karayn oo raggii soo weeraray inantiinii raalli gelinaya, qodh iyo xeradin ka fiirsada. Ya qodobkaa waan idin haya. Qodob labaad, war muuqaalka sheergareeyo, leegfareeyo, fogeeye. Gabadha Malyumaanka ee godobta inoo gashay, heesta soo qaaday ee kibirkii adyadda lagu eryanayo, nafteedu halis bay ku jirtaa. War muuqaalkaa sheergareeya. Xalayto qof iga codsaday magaciisa inaan la sheegin bay soo wacay. Weliba qofkaasi waxa uu ka soo jeedaa dadka meeshimaya ama qorshaha u degay Malyumaanka ka soo jeeda, laakiin waa qof damirkiisu nool yahay oo dulmi ogolay weeyaan. Wuxuu yidhi: "Haddaad magacayga sheegto, waa magaraysa dhibaata ay soo gaadhaysa." Gabadha Malyumaanka qorshe ayaa la doonaya in dhibaato loogu geysto. Si shalata halka ka cabaadiyey xafladda maaragtay 26-ka May ee ka dhacaysa Minnesota, maalinta dhuxusha adduunka, waxay ka mid tahay fanaaniinta ka qaybgelaya xafladdaas. Ya markaa halkaa waxaa loogu diray group kasoo kala jeeda Dhulbahantiyo Warsangeli oo gabadhaa la doonayo in dhibaato halkaa loogu geysto. Ya qodobkaana waa isdul taagaya. Qodobka saddexaad, reerkii Isaaq loola jiray, walaalayaal, heer waxaa la marayaa fanaaniintii lagu yidhaahdo: "Sool iyo Sanaa kuma soo heesi karta, annagaa degnay, Isaaq ma degaan." Weliba wariyihii iyo fanaaniintii iyo guud ahaan kab iyo laxoo dham way isku raacsan yihin. Macalin wariyaha halkaa ka muuqanaya maarta waan yaaba xal wuxuu shubay. War muuqaalka sheergareeya, ba ninka la dhegeyso.
La dejiyo. Anaa idinka raaligeliyey 114-ta, hala qaboojiyo.
U kaadi. Ninkaas wuxuu raalli gelinaya nacasnimadiisa raggiisa xaaskiisa soo caayayay, kulaha naasaa xune balaqsan ee kulaha bilaabari baa tahay, kulaha waxaa tahay ilka yar baa tahay, kulaha waanu ku dilaynaa, laangaabad baa tahay. Dee Mareexaan ahaan u weerarayey, cirdigeed iyo sharteed ku gafayey buu raalli gelinaya. Duulkan Harti la yidhahdo ama Majeerto waddada inaga cilmi badan. Xitaa xaaskiisa haddii la kubsado, xalka odhan ninkii kubsaday soo dili lahaa: "War walaala, waxaan kaa raalli gelinaya inta xaaskayga kugu adkaysay markaad kubsanaysay inay ku ogolaataaba ahayd, way khaldantay, way khaldan tahay," saas ayuu odhanaya. Ya waa duul inaga cilmi badan. Ya laa xawla walaa quwata. War yaa Fulay Boyow, Sharma Boy kuma qale, Fulay Boyow, waxaad samaysaa walaalo, ya adduunyada iska odo isdil isdil, xoolay xooluu dhalay ina gumeedkaa, ina gumeedkaa, inantan annagaa dhalay oo laabta u garaacanayna. Marka koowaadna waa reeraha qadeeyey kasoo jeedaayo, gabadh Mareexaana may garatay. Annagu Siyaad Barraan doos hayneeye, Mareexaan isma hayno. Ya iyo Farmaajo iyo waxaasi Mareexaan libtooda waa qoray, waa niman magaranaysa iska magaranaysa, ya magaranaysa. Ya waxaan leeyahay nacas baa tahay, wallahi nacas baa tahay.
Xoolo caadi ayaa tahay. Halkaad gabadhaada odhan lahayd, weliba waxbaan la yaabay, waxaad lahayd waynagu khaldatay, raalli ahaada buu lahaa. Oo khaladka gashay muxuu yahay? Weliba khaladku saaraya ma taqaanaa? Ciddu raali gelinaya Warsangeli xitaa maaha. Dhulbahantu wuxuu ka raali gelinayaa Sanaag.
Reer Khaatumo hadduu wanaag iyo tolnimo iyo xeer tolnimo ee uu naga dhexeeyo, arrinkaa hala dejiyo, hala dejiyo.
Oo Dhulbahanta Sanaag buu degaa. Nimankii halka tuulo ee la yidhahda Fiqi Fuliye ka dega Sanaag buu ka raali gelinayaa. War wuxuu damiir xumaa. Iminka annagaa toos noogu khaldamaysa haddaanu Isaaq nahay. Somaliland xaggaan eeg, gobolka Sanaagna annagaa majority ka ah. Niman aan Ceergaabo maayar ka ahayn baad raali gelinaysa, niman aan maayar ku-xigeen ka ahayn baad raali gelinaysa, niman aan gobolka Sanaag ba barasaab ka ahayn baad raali gelinaysa, niman aan taliyayaa ka ahayn baad raali gelinaysa, niman hal xildhibaan ku leh gobolka Sanaag baad raali gelinaysa. Yaa fulay boy, xayawaan iyo xayawaan war annaga wax doonto naga sheego ya. Laakiin se gunnimay ku ooridaada, xilahaaga, hugaaga aad ku asturan tahay inaad difaacan weydo. Fulay boy, ya annaga hees ku soo qaadan aniga xolay xulu dhaqa. Ya Mareexaanna waxaa leeyahay ragga hablihiina siinaysaan ka fiirsada, weliba ina daba Majeerteen ha siina. Ya Cumar Maxamuud Majeerteen waxaa la yidhi Cumar Maxamuud baa u geysan kan dee Sharma Boyna waa Majeerteen, waxa weeye Cumar Maxamuud weeyaan. Mar hadduu Cumar cararaya sidan u hadlayaba, Ciise Maxamed Maxamed daa mawduuca halkaasaan ku dhaafaya. Midda kalaa kusi daray waxay tahay, war gobolkii Sanaag Isaaqow, war ma hurdaa ku jiraysaa ku yahay gutu dhasho? Wallahi waan inacaayaya maanta. Sababtayde waxaan la iska raali gelinaya layna ku dul shacaya waa magaaladeeni. Waxaa la maraya heer la yidhaahdo fanaan ku soo heesi kara Sool iyo Sanaag oo Somaliland ku sheegi karaa ma jiro. Weliba Isaaq Somaliland xaqaa Isaaq mama degaan baa lagu leeyahy. Ya bal waryaha dhegeyso.
Somaliland waa maamul uu reer leeyahay, lamana dul saari karayo reerkaas deegaan aysan deganayn lama dul saari karayo.
Wuxuu ku leeyahay waxaan uga tegaynaa hees dambe oo Sool iyo Sanaag ama Somaliland ama Isaaq laga hadlayo lama dul saari karo Sool iyo Sanaag, meesha annagaa degan ku leeyahay. Wuxuu ku leeyahay waxaa keliya eeg, waxaa keliya ay degaan Isaaqu heeb dhegeyso.
Deegaamadee bay degan yihiin reerkaasi oo la mudan la dul saaro? Waxaan aaminsanahay in gobolka Waqooyi Galbeed la yidhaahdo oo Hargeysa iyo Berbera iyo meesha loo yaqaano dhulka ah iyo qayb ka mid ah gobolkan soke ee Togdheer la yidhaahdo ee Burco iyo Sheekh iyo aagagaasa, inaha unbaa la dul saari karayaa baan aaminsanahay gobolka.
Wuxuu ku leeyahay Isaaq waxaa heesooda la dul saari karaa unbuu ku leeyahay gobolka Waqooyi Bari, waa Hargeysiya, Berberiya buu ku leeyahay. Weliba Togdheerna xitaa qayb uu lahaa. Wuxuu ku leeyahay Togdheerna qayb ka mid ah ayay leeyihiin. Laakiinse weliba intaa hadalkiisa isagoo sii wata, waa wariya ninkan, wariyaasha hartay ugu rogo cadaasan ugu barida weyn ka mid yahay, ayaa wuxuu ku leeyahay laakiinse Sool iyo Sanaag qofka dambe soo hadal qala ama fanaanka dambe soo saara shaqalka qabanayna buu ku leeyahay.
Wixii intaa ka badan in la dul saaraa faduul bay noqonaysaa iyo edab darro, cadaalad darrona way noqonaysaa. Iska daa Awdal, iska daa Sanaag, iska daa Sool, meelaha lama saari karayo.
Ilaahay baa kugu dhaarshay nimanka iyagoo inaa lilah. War heedhe, war reer Ceergaabo hurdada ka kaca, war reer Sanaaga hurdada ka kaca, war galbeedka Soolow hurdada ka kacay baad araya. Ya dhulkiina iyo degaankiina baa lalinku tashaxayaa oo walaliba laleeyahay fanaaniintii loo hajabaya oo laleeyahay kuma haysi kartaan annaga meesha iskale. Awal hore meelahaasaa laga sheeka jiray, laakiin fanaaniinta usoo heysisa lama faragelin jirin. Maanta fanaaniintii baa la faragelinaya. Ya meel iska hurdina walaa mise qurna mise mise ya Ceergaab kasoo dhex hadlaysa war anaa dhex jooga kaali de ninka dee sheeganaya Ceergaabow. Ya Sanaag rag baa inaa lilaahi. Waxaan nolan lahaa sidaas isugu taara oo waxaan leeyahay nimanka Muuse Ismaaciil, nimanka Biciide, nimanka Wadirabxiin, nimanka Muuse Care, nimanka Sacad Yoonis, Sambuur, reeraha dega gobolka Sanaag ee majority ka ah, ee maayarkii maayar ku-xigeenka ah, ee weliba barasaab kale, war hurdada ka kaca. Ya hurdada ka kaca. Ya gobolkiina baa rag iska sheeganaya masaakiina. Ya hurdada ka kaca ilmaada rayaa. Ya reerkan waxaa la reer beem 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 been. Hore waxaynu uga hadhnay oo weliba ka aamusnay, waanu ni xoraynay, raggaan ni xorayn oo 1920kii shanta fagaxa yaro yaacay. Ya baa meel walba waxay ka odhan jireen hadda hortoona annagaa Isaaq hareynaya, Iyagoo magaranaysaa Ingiriiskii tuurta ku sidaan soo xaynayo, iyadoo carruurtooda gaala laga dhigayo. Beentaasaynu dhegaysanayno, dacqurka ka qaadno, ku samirno, iskaga dulqaadan. Ya maanta waxaa la maraya wixii waa lasoo dhaaf, faanki iyo faataadhugti waa lasoo dhaaf. Waxaa la maraya heer la yidhahdo Sanaag baanaa iska leh, galbeedka Sool anaa iska leh. Ya magaaladaadii Ceergaaba heer la sheegtaa la maraya. Waan xoreeyey oo faataadhuga laguma jooginay, dhulkaaga baa la sheeganaya. Taasaa ku dhaafay. Waxaa le hurdada ka kaca. Arrinta kale, digniin kalena waan diraya anugu, iyagoo afka ka hadlaynay maanta. Wallaahi digniin baan diraya. Ti malyumaanka hoos socdaa maxaa yidhahdaa fanaanka soo haysta? Waxaa yidhahdaa runta waxaan idin sheegayaa, toddobaadkan waxaan ka hadlay wiil yar oo weliba reer Shaxisaaq, anigu aan isku reer nahay, oo magaalada Burco ka qaatay calankii Khaatumo. Xabsi buu maanta ku jiraa. Digniinta aan diraya waxay tahay, wallaahi, wallaahi waan dhaartay, mar haddii mucaarad iyo muxaafid sidaa laysu haysto, khilaafaadka dhammaaday, yah gacmaha isna doorashadii loo dareerayo, yah wax kasta oo Somaliland damage ku ah iyo magaca Khaatum, fanaanka magaca Khaatumo taageera, tooshka saasaan ugu ifinaya. Ama naag ahow ama nin ahow, ciddaa doortay sidaa kasoo jeed, that's not my business. Yaan laysu soo caban hadha dhow yar walaalayaal. Wallaahi ninka reer Sheekh Isxaaq ama fanaanka Isaaq beesha dhexe ka soo jeedaa ee Burco iyo Hargeysa iyo Ceergaabo iyo Boorma ku sugan ee iska yidhaahda Khaatimo iyo waxaa yidhaahdaa, ya tooshkan saa ugu finaya xabsiga, wallahi meelaan lagu fursan maayo. Wallahi waa dhaartay. Kaasoo keliya maaha, waxaan kuli shacabka Somaliland gudaheeda ku sugan, qofka Khaatimo iyo nic iyo nac laga maqlo. Waanta maalmo dhexaas mid gabi meel gabi ka tirinay arkii. Wallaahi iminka waan soo jeestay, wallahi waan dhaartay. Marka hore waxaan ku hamranayay maadaama khilaafaad mucaarad iyo maxaafid la kala oo doorasho la isku haysto, ya doorasho intaasaan ku hamranayay. Doorashada khilaafku uu dhamaaday, doorashaynu daranaynaa, dee dalkana difaacanayna, ninka gudahayna jooga iyo ninka dibadda ku maqan ba dhul madaxa suxul baan ku baktinayna. Taas nin iyo naag, nin iyo naag, nin iyo naag xabsiga waa loo sameeyey. Iyo afkaa ka dhowr walaalo, sheeg xaar fadhiyo meelad afka inaad taageerto. Ya qodobka horta waa hirgelinaya. Midda labaad waxaa leeyahay nimankii Mareexaaniga gaarsiiya, Malyuumaanka xaaladeeda halis bay ku jirtaa. Qorshayaal fara badan baa loo digay. Xaaladta qof bay soo wacay, weliba ka cudur dartay inuu magacayga ha sheegin, maadaama dadkaa weerarayay ee qorshaha u degay aan ka soo jeedo way fahmayaan. Haye baa ku yidhi ma xafladda leeyahay waxbaa Maakhir la yidhahda lagu casuumay Malyuumaanka. Laba meeshi baa loo meeshi halkaas ku dhacay, meeshi hatay ka badbaadana mid kale oo weliba ay wili haddaan kaa kuu sheego way fahmayaan anigu inaan kusoo gudbiyey buu yidhi. Marka kaa uu ka gaabsaday, may garata. Waxaa leeyahay Malyuumaankay ninkuma qabeen, ninkii ma kala tagteen wuli naftaada ilaasho oo marka koobaad. Mar labaad kale reerka Mareexaan la yidhahdo xafladda Maakhir lagu sheegay maarta ka qayb gala, ka qayb gala. Inantiina square square square, waliba dumarka waxaa soo wadinaya naago, naagaa loo soo diraya, rag loo soo diri maaye, soo meeshmeeyey. Dumarka reer Mareexaan xafladdaa ka qayb galan, inantaa ilaashada, taasaan nagula talinaya.